Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aamadii kasoo baxay shirkii looga hadlayay maamul sameynta gobolka Hiiraan oo ay dhowaan magaalada Beledweyne ku yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Gaaljecel ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayna qayb ka ahaayeen xubno jagooyin wasiira kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, ayaa waxaa lagu taageeray go'aanadii kasoo baxay shirkii ay dhowaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka beelweynta Gaaljecel ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo ay ka soo saareen qodobo ku aadan aragtida ay ka qabaan maamulka cusub ee la doonayo in loo sameeyo gobolka Hiiraan. Kulankani oo ay ka hadleen qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale gabagabadii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed iyo baaq dhowr qodob ka kooban.
Inaan garanno danta aan isugu nimid ee aan meesha u fadhinno, inaan garanno. Waa ayadnay, waa ayadnay, waa ayadnay inaan ka tashanno aayaheenna, danteenna inaan garanno oo aan ka tashanno shirka ka dhacay Hiiraan ee ma garanaysaayey ummadda amase beelweynta Gaaljecel danaheeda ay ku fahantay ee ay ku garatay, wixii ka soo baxay ama ka soo bixi doono waxa waa ayadnay, waa raacnay.
Waxaan taageersanahay haddaan nahay nabadoonada beesha Gaaljecel shirkii ka dhacay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, 15-kii bishii Oktoobar, bisha lagu jira. Shirkaas qodobadii ka soo baxay iyo wixii ay ogaaska iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii iyo siyaasiyiintii ku gaareen iyo shacabkii meesha joogay waan taageersanahay. Waana haddaan nahay nabadoonadii ama mas-uuliyiintii joogay magaalada Muqdisho.
Jecel waa maqan yahay. Cod dheer oo saxan laheed ayaa waxaan ku leeyahay xukuumadda Gaaljecel waa maqan yahay. Haddii kalsoonida beesha dowladda ay kala soo noqotay, micnaheedu ma aha Gaaljecel inuu qaran dumis yahay. Gaaljecel waa xoriyo doon, Gaaljecel waa qarannimo doon.
Kow, qodobka koowaad: kadib shir ballaaran oo ay iskugu yimaadeen beelweynta Gaaljecel, kana dhacay magaala madaxda Soomaaliya Muqdisho, kasoo tixraac u ahaa shir ay beesha ku yeelatay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bishii markay ahayd 15-kii Octoobar 2018, waxay soo saartay baaq ku wajahan xal u helidda Soomaaliya. Number two ama qodobka labaad: kadib markaan aragnay cadaalad darrada soo jirtay muddada dheer, welina ay wadaan hoggaanka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ay u horeyso awoodqaybsiga saamiga siyaasadeed. Halkaas waa fahamteen oo malaynaya. Kadib markaan aragnay in cabashada beesha ay u gudbisay madaxda sare ee dalka ay dhagaha ka furaysteen, rogrogidii iyo falaqayn kadib, waxgaradka beesha Gaaljecel ee magaalada Muqdisho waxay garwaaqsadeen in baaq ka soo yeeray gobolka Hiiraan magaalada Beledweyne uu yahay baaq xaq ah.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Siyaasiyiin iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa taageeray go'aamadii kasoo baxay shirkii looga hadlayay maamul sameynta gobolka Hiiraan oo ay dhowaan magaalada Beledweyne ku yeesheen xildhibaanada iyo siyaasiyiinta gobolkaasi. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag oo halkaa Somali Channel uga soo waramaa.
Kadib kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee beelweynta Gaaljecel ee ku dhaqan magaalada Muqdisho, ayna qayb ka ahaayeen xubno jagooyin wasiira kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, ayaa waxaa lagu taageeray go'aanadii kasoo baxay shirkii ay dhowaan xildhibaanada, siyaasiyiinta, waxgaradka beelweynta Gaaljecel ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo ay ka soo saareen qodobo ku aadan aragtida ay ka qabaan maamulka cusub ee la doonayo in loo sameeyo gobolka Hiiraan. Kulankani oo ay ka hadleen qaybaha kala duwan ee ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale gabagabadii waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed iyo baaq dhowr qodob ka kooban.